Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidaal ka dhawada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobadiisan ka guulaasanaysan ka haweyba ku mid ee walaaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky weyba uusa markaas iska diiday intiisa gobolka Donbas uusa markaas ka bedelada xabad roojin uusa dhex martay Ukraine iyo Ruushka. Walaha dalka Ruushka weyba uusa markaasa wadahadal uusa la weeldaday Kim Jong Un, iyagona markaasa wada hadaleen ka hor kulanka Donald Trump iyo Ruushka ulhayshay uusan balansiyin. Saasato barnaamijka weyba una ka qaadan Israa'iil weyba iyo markaas duqeymiya kawada Mareykanka Gaza, iyadana markaas dadka deegaankaas iyo markaas wajahaan gaajo daran ee taasayto iyo saameeytay nololyo. Barnaamijka siyaasadda weyba una ka qaadanay ciidamada Mareykanka ee gaar ahaan haan ilaala qaran iyo markaas landiri ee la dagaalamowka waliyaabaha dembiyada ee gudoom beledka Washington iyo markaas geeka la aragayo uga wadan baabuurto gaashaman. Haddaba meetay ciidamadaas shaqooyinka iyo qobadahan ee gudow dalka Mareykanka ee gaar ahaan magaalada Washington iyo ka qobadaha. Barnaamijka qodobadaas ee qodobo dhowr iyanuuna ka qaadana isiina markaasay tii ku guuli dandan kolku kala hadhawaada. Xanas nagadofeli guulidayaal waa maalinimo Arbacada taariikhdina keedinta 18-da bila 8 2025. Qodobadiisan guulita faahfaahsan ha ka dhawaada. Ulhayaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky weyba uusa markaasi diiday intiisa gobolka Donbas uusa ka bedelada xabad roojin uusa dhex martay Ukraine iyo Ruushka. Ulhayaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky weyba uusa sheegay usiisa dalshay uusan diidi doona si markaas xajiidiyowkian kokoyta Ruushka taasito ka saabsantay Ukraine iyo ka tanaasula gobolka Donbas si markaasaytilinka bedel xabad roojin. Waynayso markaasaytinka digay intii tan iyo markaas nogodo korto tallaabo hordhacan ee weerar kale oo mustaqbalka. Zelensky weyba uusa markaasaytii hadalkan uusa ka jeediyay ka hor kulanka la filahay jamaadantii oo markaas kadhihi beledka Alaska ooyo markaasi wada weeldhadaan ulhaha dalka Ruushka iyo weliba ulhaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo Vladimir Putin. Ulhaha dalka Ruushka Trump iyo sheegay intii heliiska xabad roojowka nabad kasta iyo markaas ka jara korta iska bedelasho dhul e waana weyba la rumaysan yahay intii mid kamid ee dalabyada Putin iyo markaas in Kiev iyo markaas ka tanaasula gobolka Donbas oo markaas weli galantay oo ka hayaan Ruushka. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka iyo weliba iyo markaas sii wadeena weeraradii iyagona markaas lama filaan iyo inkasiisiga beledka bariga ka taala ee Dobropillia. Wararkii webay sheegahan intii ciidamada Ruushka iyo markaas horumar iyo ka sameeyeen weerarada ee gudo ee sii galahan goobo qaar. Ciidamada Donald Trump uusan diray gudo beledka Washington oo markaasaytii laka argay gudo magaaladaas. Ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka iyo webay markaas bilaabana intiyo markaas inay markaas ka muuqdaan wadooyinka Washington DC maalin kureed markii ulxaa dalka Mareykanka Donald Trump uusa markaas ciidamada uusan daabulay beledka iyo markaas lagu wareegay ciidamada booliiska, maadaama uusan markaas fado inay markaas dembeeyo rabshado wadada iyo faraba ka farabaxi iyo markaas la dagaalamaan baabuurta gaashaman iyo markaas la kaaragaya xarumo magaalooyinka iyo weliba goobo dalxiiska ka taala iyo goobo dalxiiska oo ka teedsan caasimadda Mareykanka ee fiidnimadii Talaadada, iyadoona arrintan iyo nagatito hadalhayn badan iyo ka dheliya gudaha beledka Washington. Ulaha dalka Ruushka iyo weliba ulahayaha Kuuriyada Waqooyi iyo weliba iyo markaas dhex maray wadahadalo ka hor kulanka Donald Trump iyo weliba ulahayka dalka Ruushka Vladimir Putin. Minka Kremlinka wuxuu sheegay intii ulahay Putin uusa markaas la hadlay hogaamiyaha waaqowka Kuuriyada ee Kim Jong Un, isagona markaasayteen ku warramay kulanka la qorsheeyay inayo markaasi weeldhadan Trump wala markaasaytii liska eri kulanka Alaska, balse lamada hogaamiyey iyo weliba iyo markaas xulafayo iyin iyagona markaas la sheegay inayo ballan qaadeen iskaaladowka si qoto dheer ee kan hata. Walxay Putin iyo weliba saasaata uusa markaas kama hadnagay ciidamada Kuuriyada Waqooyi, waana weliba uusa tilmaamay inay markaas naftiyo un horansiyo ka caawiyaan inay markaas ka saaraan ciidamada Ukraine ee gobolka Kursk ee Ruushka. In ka badan 10,000 oo askari iyo weliba landiray Kurska Meelasayty iyo markaas ku kulmeen xaalad ciidan adag oo markaas.
Waayeen askar badan. Pyongyang weba kulankan iyo ka tilmaantay kuusa markaasi diiradda saaraya saaxiibtinimada, waana wayba ay sheegtay intii Master Kim uusa markaas ballan qaaday intii uusa taageero doonaa dhammaan tillaabooyinka mustaqbalka ee uusa markaas qaado hogaamiyaha Ruushka. Israa'iil weba iyo markaas duqeymiya kawaday gudo marinka Gaza, iyadoona markaas dadkayo eedan wajahaan gaajeedan daran. Gaza iyo weyba iyo markaas wajahayta duqeymo dhirigirka taasayto culus, waana sada markaas sheegtay hay'adda gurmadka degdega ee Xamaas ee maamulaas ciidamada Israa'iil iyo weyba iyo markaas inisdiyaariyahana si un bilaabaan howlgalayo markaas kula wareegan beledka. Afhayeenka hay'adda Maxamuud Basaal iyo weyba uuse markaas sheegay inay xaafado markaas la deginye ee Zaytuna iyo weliba Sabra lagu duqay muddo 3 maalmood ee taasoo sababtay burbur bilirin oo markaas keliya guryo rayidka, iyadoona markaas dadka deegaanka iyo markaas awoodna inay markaas hasaaraan dadka dhimaday iyo weliba xandhaawacmay. Dhinay kale, wadamadii UK, Midowga Yurub, Australia, Canada iyo Japan iyo weliba markaas wadajir iyo sheegana inay markaas aragahayeen dad macluul dhimaday, iyagona markaas iyo ka baaqi inay markaas la qaada tillaabooyin degdeg ee xanaseyti oo joogta si gargaar markaas lindeersi marinka Gaza. Wadamadan iyo wayba iyo markaas dalbadeen intii la fududeeyay gargaarkaas rasmi ee oo markaas anwaara, balse Israa'iil wayba iyo markaas beeniday intii macluul ee ka jarta marinka Gaza. Waayahay guulideel guud ahaan wayba Mela City ka gebgabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa wada ka jira wayba siin diraysa waana sin saaray anoo Ibrahim Cabdullahi Tintin dib ku kulmaan oo isku dumaysan ka taanisa seeman Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.